Shirkani waxa weeye shir wuxuu ahaa lagaga hadlayey arrintii deyn cafinta iyo halkay wax marayaan. Saad la socotaan, waxa weeye dhowr shir baa aan soo galay dhowaanahan oo uu ka bilaabmay kii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ee Washington tegey DC bishiina dhaaftay, haddana aanu ku tagnay Addis Ababa, oo layska wareysanayay arrintii deyn cafiska iyo sanadkiina dhaafay iyo gebagabadeedii. Taas ayaa anagoo imika isku soo noqonay, ra-iisul wasaaraha uu damcay inaan committee cusub loo sameeyo, guddi cusub loo sameeyo, guddi wasiiraa loo sameeyo. Waxaan iska wareysanaynay deyn cafistii tubtii hore ayna dhaaftay waxay kusoo gabagabowday iyo tan cusub, tallaabada cusub ee la qaadayo imika ilaa iyo sanadka akhirkiisa, waxyaalaha la doonaya in la qabto sideedda loo nooga dhaafo. Taasaa runtii ahayd saldhigga ugu weyn ee shirkani ahaa. Shirkani wuxuu noqon doonaa ama guddidan uu ra-iisul wasaaru saaray oo ka koobna iskugu jira wasiiro iyo dad kale oo xirfadlayaala iskugu jira. Wuxuu qabsoomi doonaa labadii wiigba mar, labadii toddobaadba mar buu qabsoomi doonaa. Si aad ogtahay, deyn cafistu waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad noogu muhiima oo aan maalin usbuuciiba marka shira anagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale iyo central bank ee ku shaqale. Weeg walba waan ka shira, labadii wiigbana halkan baa la isku imanaya. Waxaan isla lafaguri doonaa maalin walba halka la marayo iyo weeg walba halka la marayo. Shirku horta taasu ku shaqo lahaa. Wax wanaagsanna runtii way kasoo baxeen iyo sidii wax loo qaban.